Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii galabta waa maalin weyn, waxa weeye munaasabadda arkaysaan aadka quruxda badan ee ah waxa weeye xil wareejinta aan maanta wareejinayo, anigoo ah tababarihii hore ee kooxda FC Walaalaha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Runtii galabta waa maalin weyn, waxa weeye munaasabadda arkaysaan aadka quruxda badan ee ah waxa weeye xil wareejinta aan maanta wareejinayo, anigoo ah tababarihii hore ee kooxda FC Walaalaha ama FC Brothers. Waxaan kooxda kusoo dhaweynayaa macalinka cusub ee leeli doona kooxda FC Walaalaha, Cabdikariin. Waxaan leeyahay saaxiib gacali, kusoo dhawow kooxda. Runtii waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican iyo inuu kooxda guulo badan insha Allah kusoo hoyin doono.
Saaxiibkay Maxamed Xasan Jaac oo soo ahaa tababaraha kooxda FC Brothers oo maanta ugu wareejiyey xilkan, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay xilkan ugu wareejiyey. Waxaan rajaynayaa guulo badan iyo insha Allah waxaan rajaynayaa waqti wacan inaan wada qaadan doono, annaga oo aan ahayn maanta kuwa isku cusub, aniga iyo ninka Maxamed Xasan oo aan sahaan jirnay niman kooxda usoo wada ciyaari jiray oo muddo sanado ah oo badan soo wada ciyaari jiray, oo haddii laba ku wareeyey dee laacibin kasoo wada ahaa, koobo badan kusoo wada guuleystay, guulo badan soo wada hooyey, maantana uu igu wareejiyey xilka. Waxaan leeyahay saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dee kolley waxaan u malanayaa waa xilka unbaad igu wareejisay, dee kumaynu kala teginaya kooxda. Mar walba waxaynu nahay uun kooxdaas aynu wada nahay, FC Brothers oo ama FC Walaalaha ayaynu wada nahay insha Allah. Horena wada ahaan jirnay, haddana insha Allah usoo wada ahaan doonaa. Waxaan leeyahay saaxiib, dee xilkan aad igu wareejisay horta marka horeysa aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Anna waan dee waa kugu mahadinaya insha Allah. Ilahay baa marka koobaad mahadale, marka labaad waa kugu mahadinaya insha Allah.
Waxaan anigoo ah magacayga Maxamed Cali Geele, ahna kabtanka FC Brothers, waxaan galabta kusoo dhaweynayaa macalinka cusub, macalin Salool. Waxaan leeyahay welcome, welcome macalin.
Kusoo dhaweynaynaa macalinkii cusbaa ee kooxda Elman oo kuna soo biiray kooxda FC Brothers ee faca weyn. Waxaan leenahay macalin, mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, welcome, kusoo dhawo kooxda FC Brothers.
Maanta waxaan joognaa xaflad aan ku soo dhaweynayno coachka cusub ee kooxda FC Brothers, macalin Salool Maxamed Axmed. Xil wareejintana waxaa sameynaya Maxaa Xasan oo ahaa coachkii 3dii sane ugu dambeysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Salool inaan 7 sano kadib kooxda dib ugu midoowno. Waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda Riyada FC Brothers inuu leylin doono oo hogaamin doono. Waxaan rajeynayaa mustaqbal wacan inaan wada qaadan doono. Salool, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, gurigaagii baad mar labaad kusoo noqotay. Waxaan rajeynayaa inaan farxad iyo guulo fara badan wada qaadano oo aad kooxda ku hogaamiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow kooxda, aad baa u mahadsantahay.
Galabta waxaan soo dhaweynaa macalinkii hore ee kooxda Elman, kuna soo dhaweynaa kooxda FC Brothers. Insha Allah macalin, waxaan rajeynaynaa soo dhowow baan ku leenahay, guulo badan inaad kooxda la gaadhid insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad qayb naga noqotid oo macalin kooxda aad noqotid insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Macalin Salool, waxaan leenahay macalin soo dhowo, kooxda waa kooxdaadii. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan guulo fara badan u soo hoy doonto kooxdan. Aad baan kuu soo dhaweynaa macalin.